Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a madaxda waddamada ku jira Midowda Afrika oo bilaabay olole ururka si kumeel gaara looga saaraya Itoobiya oo ku xadgudubtay shuruucda ururka, dhulboobna ku haysa waddamada deriska la'ah. Ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda iyo cabsi laga qabo in dagaallo ay qarxaan. Itoobiyaanka ku sugan Garowe ee lagu amray in ay ka baxaan magaalada oo arrin la yaab leh ku dhaqaaqay, sheegayna inay yihiin muwaadiniin muddo dheer ku noolaa caasimadda Puntland, iyo arrintan oo bannaanka keentay qorshaha dowladda Itoobiya ay ugu beerayso qowmiyadaheeda gudaha dalkeenna si milkiyad ay ugu doodaan. Siyaasadda Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay macno beeshay iyo siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay afar qodob oo Soomaaliya ay ku heli karto dowlad sal adag. Hirshabeelle oo looga dhawaaqay bilowga dagaalkii lagu soo afjari lahaa wejiga labaad ee howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda AS. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: qaar ka mid a waddamada ku jira Midowda Afrika ayaa waxay bilaabeen qorshe Itoobiya si ku meel gaara looga saarayo ka mid ahaanshaha ururkaas, maadaama ay ku xadgudubtay shuruucda ururka u degsan, sidoo kalena ay ku howlan tahay dhulboobka iyo xadgudubyada ay kula kacayso waddamada deriska la ah ee ku jira Midowda Afrika oo Soomaaliya, Masar iyo Eritreya ay ugu horreeyaan. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, dowladaha Soomaaliya, Masar, Jabuuti iyo dowlado kale oo saaxiibo dhow la ah dowladahan ayaa waxay ka wada shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa xubinnimada dowladda Itoobiya, si culays loogu saaro qorshaha Abiy Axmed uu wado in uu dib uga laabto islamarkaana nabad uu kula noolaado waddamada deriska la'a. Sidoo kale qodobka ugu weyn ee loo beegsanayo dowladda Itoobiya waa inay ku kacday qodobo xadgudub ah oo Midowda Afrika shuruucdiisa ka baxsan. Qodobada Midowda Afrika uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in waddan ka tirsan midowga uusan ku xadgudbi karin waddan kale dhulkiisa iyo madax bannaanidiisa toona. Hase yeeshee waxaa taasi u bareertay dowladda Itoobiya oo weli ku howlan kuna adkaysanaysa fulinta heshiiska gardarrada ee la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena qorsheynaysa duulaan culus inay ku qaaday dhinaca Eritreya si ay bad kaga dhacdo Jabuuti, dhankeedana xiisad culus ay kala dhexayso, sidoo kalena webiga Niil caqabad ugu haysa dowladda Masar oo dhankooda xiisad culus ay kala dhexayso. Dhanka kale, qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa falanqayn iyo miisaan waxay dul saareen qorshaha dowladda Itoobiya ee heshiiska ay la gashay Muuse Biixi iyo xilligan halka uu marayo, iyo qorshaha Itoobiya ay dhanka kale culays ku saaraysa ciidamada faraha badan ay keentay dhinaca gobolka Gedo iyo damaceeda ku aadan inay sheegato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Mid ka mid a aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta sida weyn uga faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa qoraal kooban uu soo daabacay wuxuu ku yidhi: aqoonsiga Itoobiya ee Somaliland wuxuu u ekaan karaa tillaabo dhab ah, laakiin waa tillaabo khatar ah oo wiiqaysa mabaadi'da Midowda Afrika iyo shuruucda caalamiga ah. Waxay iska indhatiraysaa xaaladaha cakiran ee ka jira siyaasadda waqooyiga Soomaaliya oo ay ka mid tahay SSC Khaatumo State oo iyadu leh awood u gaara arrimaheedana ka talisa, iyada oo taageeraysa gooni iskutaagga Somaliland. Itoobiya waxay dejinaysaa tillaabo khatar ah oo dhiirigelin karta dhaqdhaqaaqyada kale ee gooni ugoosadka ah ee ka socda gobolka oo ay ku jiraan dhulka ay isku hayaan ee sida Ogaadeniya. Tilaabadan ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay sii xumayso xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo horseedi karta xasilooni darro hor leh oo ka dhacda Geeska Afrika, halkii ay Itoobiya ka samayn lahayd dariiq kala qaybin iyo sidoo kale kala qaybsanaan ka dhalan karto. Waa inay ka shaqaysaa hab loo dhan yahay oo ixtiraamaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan ummadda oo ay ku jirto nidaamka federaalka Soomaaliya, kaasi oo aqoonsan madax bannaanida maamul goboleedyada sida SSC Khaatumo. Waa in ay gebi ahaanba faraha ka laabataa arrimaha qalqalka ee abuurayso, haddii kale cawaaqibka ay ku socoto waa mid aysan mahdin doonin, ayuu ku yidhi siyaasigan ka faallooda Geeska Afrika qormada uu ka daabacay dowladda Itoobiya xadgudubkeeda iyo waddada ay ku taagan tahay. Si kastaba, maamulka Abiy Axmed ee fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa weli ay ku adkaysanayaan sii jiritaanka xadgudubyada ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, sida heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed ay ku sheegtaan, iyadoo Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay kusoo daabasho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, oo shacabkeedu xitaa cabsi ay ka qabaan Itoobiya inay ku dhawaaqda milkiyadeeda, ciidamada tirada badan ee lagu gadaamayna ay awood ku qabsadaan. Soomaaliya go'aan adag ayay ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaana ay ku dhawaaqday inay iska difaaci doonto. Sidoo kale waxaa dowladdu hadda ay ka shaqaynaysaa in gudaha Soomaaliya dhammaanba laga saaray ciidamada Itoobiyaanka, walow ay jiraan dowlado u jiibinaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa in ciidamada Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ay sii joogaan, si dhankooda dana yaryar iyo sandareerto ay uga fiirsadaan ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Dowladahaas Kenya iyo Ugandha ayaa ugu waaweyn. Hase yeeshee go'aanka Soomaaliya waa mid cad oo marka la gaaro 31-ka Disembar 2024 waxaa qorshuhu yahay in gebi ahaanba dalka ay iskagu holeelaan ciidamada ATMIS ee tiro yar oo ka mid a ciidamada Itoobiya ay ku jiraan. In ka badan dhowr iyo toban kun oo askari ayaa la sheegay xilliga in gudaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. 3000 oo ka mid a ciidamadaas waxay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. 5000 oo kale waxay ku joogaan isfaham hore oo labageesood ahaa, halka la sheegay in inta soo hartayna bilihii lasoo dhaafay Itoobiya ay ku soo daabushay fariisimaha ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin si loogu xoojiyo qorshaha ay doonaysa in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya Itoobiya ay ku go'sato. Dalalka caalamka iyo ururada ugu waaweyn dunida sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan ururada kale ee caalamiga ah ayaa cambaareeyey xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaanay u muuqataa in haddii tillaabooyinka uu qaadaya Abiy Axmed ay sii socdaan, ugu dambeyn uu la kulmi doono cawaaqib dowladdiisu aysan mahadin doonin oo cunaqabateenno dhinaca hubka iyo dhaqaalaha lagu soo rogi doono, xilli dalkaas dhaqaale la'aan uu la daalaadhacayo oo deymo fara badan lagu leeyahay, sidoo kalena ay ka socdaan dagaallo gudaha waddankaas ka aloosan. Soomaaliya waxay haysataa xilligan taageerada ugu xooggan ee dalalka caalamka iyo kalsooni ay ku kasbatay hal adeegeeda ku aadan go'aanka ay ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadda deganaanshaha ku dhisan ee ay kula macaamilayso dhammaan dowladaha caalamka, taasi oo u soo jiiday taageero fara badan waddankeenna. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogaha naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo qaab dhuumaalaysi ah ku socday ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo hadda gacanta ay ku hayaan. Laba deegaan oo gobolkaas ka tirsan ayaa la sheegay ciidamadu in saldhigyo ay ka samaystaan, horeyna waxa u joogay Somaliland oo ciidamadeeda kala baxday habeen ka hor markii dhaqdhaqaaqyo ay dareemeen ciidamada Somaliland ee halkaasi joogay, cabsina ay ka qaadeen in weerare ay uga yimaadaan dhinaca SSC Khaatumo, sidaasina ay uga guureen deegaanadaas ay Sanaag uga sugnaayeen. Labada deegaan ee ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen ayaa ilawareedyadu waxay xaqiijinayaan inay yihiin Fiqi Fuliye iyo Karinta, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin guutooyin badan oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana wakhtigan la dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada iska soo horjeeda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalla ay ka qarxaan. Ciidamada Somaliland oo dareensanaa duulaanka culus ee dhinaca SSC Khaatumo uga imaan karaa oo ka baxay markii hore deegaanadan ayaa waxay u badnaayeen booliis, waxaana hadda iyagu ay xaqiijinayaan in ay ku jihaysan yihiin deegaanadaas oo laga cabsi qabo in dagaalla ay ka qarxaan, maadaama Somaliland ay doonayso in dib ay ula soo laabato labadaas deegaan ee hadda ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in ay qalqal ugu abuuraan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag si ay u dhammaystiraan magaca SSC Khaatumo oo dhammaanba Sanaag ay gacanta uga dhigaan. Sidoo kale waxaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo wadda Somaliland oo diidan in ay maamulkaasi noqdaan kuwo hirgala, qorshaynaysana inay qaado duulaamo culus oo ay ku burburiso fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo si ay mar kale u soo celiso amaba ula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo Muuse Biixi uu doonayo in laga codeeyo doorashada soo aadan ee 13-ka Nofembar 2024 Somaliland u qorshaysan inay qabato. Dhanka kale waxaa soo baxaya in dhaqdhaqaaqyo Somaliland lagu diidan yahay ay samaynayaan beesha Warsangeni oo Somaliland ka soo saaray deegaanada Badhan, Dhahar iyo sidoo kale Laasqoray oo ay horay ciidamada Somaliland u joogeen, laakiin ay marar badan ku dagaalami jireen Puntland iyo Somaliland. Si weyn ayaa waxaa looga cabsi qabaa in dagaallo dhex mara Somaliland iyo SSC Khaatumo dib ay u bilowdaan. Waxaa dhinacyadu ay yihiin kuwo hub culus iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan aruursaday bilihii lasoo dhaafay, waxaana xilligan cabsida jirta ay tahay in dagaalku sidii hore uu ka awood badnaan doono.
Sidoo kale Somaliland ayaa dhanka kale iyadu waxay wadaa qorshe ay ku rabto inay kula wareegto magaalada Laascanood, waxaana dadka u dhuun daloola arrintaas ay tibaaxayaan inay tahay xeelad dagaal oo Somaliland ay rabto in marka SSC Khaatumo ay isku dayda Sanaag inay gacanta ku dhigto, in loo gacan dhaafo magaalada Laascanood oo dagaalka dhinaca kale laga soo saaro. Qorshaha ciidamadan hadda ay uga baxayaan fariisimahana ay tahay kaartad ciidan oo Somaliland ay diyaarisay. Si weyn ayaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ka socda deegaanada SSC Khaatumo isha loogu wada hayaa, waxaana xilligan cabsida ugu weyna jirta ay tahay dagaalka ay iclaamiyeen militariga Somaliland inuu dib u qarxo, qorshaha Muuse Biixi uu doonayo inuu kula soo laabto magaalada Laascanoodna fulintiisa la bilaabo. Mucaaradka waxay aaminsan yihiin in arrintan ay kaarta siyaasadeed ku dhex jirto oo Muuse Biixi dagaalkan uu gelayo sidii doorashooyinka dib u dhac ugu keeni lahaa. Waxaa sidoo kale beesha caalamku digniino culus ay ka soo saaraysaa in dagaala dib aan loo qaadin oo khasaare mar kale aan loo geysan dad rayid ah. Dagaaladii hore u dhex maray SSC Khaatumo iyo ciidamada Somalilandna waxaa ilaa iyo hadda taagan raadadkoodii, oo waxaa xitaa weli la kala haystaa maxaabiista, iyadoo Laascaanood ay ku xiran yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, una badan kuwii hogaaminayay ciidamada. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa laga qabtay oo gacanta Somaliland ku jira xubno muhiim u ahaa oo Somaliland qaar ka mid a maxkamad ay soo taagtay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada socda ayaa abuuri kara dagaallo culus oo mar kala bilowda, waxaase weli xoogaysanaya digniinaha ku aadan in dagaal uusan dhicin ee dhinacyada kala duwan ka imaanaya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Itoobiyaanka ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee lagu amray in gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaaladaas ayaa la soo baxay arrin halisa, waxaana ay ku dhawaaqeen inay yihiin muwaadiniin muddo dheer ku noolaa caasimadda dowlad goboleedka Puntland, hantina ay ku leeyihiin, iyagoo ku doodaya amaba u muuqda kuwa milkiyad sheeganaya. Waxaana qorshahan uu ka turjumayaa kaartada dhabta ah ee Itoobiya ay ka leedahay dadka ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya ee habka tahriibka ku soo gelaya, oo ujeeddadooda ugu badan ay tahay inay ku tarmaan gudaha Soomaaliya, hadhowna milkiyadu ay ku doodaan, sidaasina Itoobiya ay ugu sheegato dhulka Soomaaliyeed inay wax ku leedahay. Taasi waa hadafka fog ee dowladda Itoobiya, waxaana hadda tilaabadan amaba hadalka ka soo baxay Itoobiyaankan uu turjumaad cad u yahay qorshaha dhabta ah ee Addis Ababa ay ka leedahay basaasiinta iyo dadka kale ay ku soo gurayso gudaha waddankeenna. Maamulka Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha magaaladaas, ayaa dhowaan amar ku bixiyey in magaalada ay iskaga baxaan muwaadiniinta Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa sida sharci darrada ku jooga magaaladaas. Duqa magaalada Garowe wuxuu ku amray Itoobiyaanka ku sugan magaalada in ay baxaan, waxaana uu ku hanjabay ciddii amarkaas u dhaganuglaan weysa in iyaga oo xirxiran ay ka tarxiili doonaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe ayaa hadda walaac xooggan waxay ka muujiyeen amarka magaalada looga saarayo, waxaana ay sheegeen Itoobiyaanka qaar ee magaalada jooga in ay yihiin laba nuuc: kuwo wakhti badan joogay magaalada iyo kuwo hadda yimid. Qaar ka mid a dadka Itoobiyaanka ah ee ganacsiga ku leh magaalada ayaa waxay ka codsadeen maamulka inay kala saaraan dadka, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la xushmeeyo kuwa ganacsiyada leh, lagana saaro magaalada kuwa tuugsada ee hadda yimid amaba wakhtiga dhow soo galay. Itoobiyaanka magaalada Garowe jooga ayaa waxa ay iskugu jiraan kuwa magaaladaas sannado badan joogay oo xitaa ganacsiga ku abuurtay kuna ilmo dhalay, iyo kuwo cusub oo dhowaan soo galay. Waxaana meesha ka muuqatay in Itoobiyaanka wakhtiga dheer jooga ay doonayaan in ay sii joogaan gudaha magaalada Garowe, ugu dambaynna milkiyad ay ku doodaan, maadaama ay carruur ugu dhalanayaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Deegaano badan oo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaana si sidan la mid ah Itoobiyaanka ay u joogaan oo ugu tarmaan, waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay dhulballaarsiga Itoobiya inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda maamulka Garowe uu ka shaqaynayaa sidii looga raafi lahaa caasimadda dowlad goboleedka Puntland Itoobiyaanka. Lama oga in la kala saari doono ganacsatada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaas, iyo haddii go'aanka maamulku uu ahaan doono in gebi ahaanba Itoobiyaanku magaalada ay ka baxaan. Waxaa loo arkaa meesha ugu badan ee Itoobiyaan ay uga sugan yihiin Soomaaliya inay tahay Puntland, oo basaasiinta ugu badan Addis Ababa ay ku leedahay, islamarkaana ay qorsheynayaan in ay deegaanada xuduudka ay kala wadaagaan si weyn ugu tarmaan. Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale oo waaweyn ayaana Itoobiyaanku si tarabeela u joogaan, taasi oo xitaa keentay inay shaqada kala wareegaan dadkii u dhashay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo Itoobiyaanku ay noqdaan kuwa la wareega ganacsiga iyo shaqooyinka kale ee muhiimka ah. Taasina waxay muujinaysaa qorshaha Ay Itoobiya ugu barbaarinayso gudaha dalkeenna qowmiyadaha kala duwan ee waddankaas. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tilmaamay in siyaasadda Soomaaliya gebi ahaanba ay macno beeshay, waxaana uu soo bandhigay afar qodob oo muhiim ah u arko in Soomaaliya u abuuri karto dowlad sal adag, islamarkaana shacabka ay ka saari karto kalsooni la'aanta ay ku qabaan dowladda, iyo sidoo kale in Soomaaliya had iyo jeer ay noqoto mid taagan surin halis ah oo dowladdeeda loo baqo. Qoraal uu soo daabacay siyaasigan ayuu ku yidhi: siyaasadda dalkeenna waxaa ka lumay qiimihii iyo sidoo kale akhlaaqdii runta ahayd, daacadnimada, ammaanada, hufnaanta, cadaaladda, sinaanta, xilkasnimada iyo isla xisaabtanka ayaa gebi ahaanba lumay. Qaybihii kale ee bulshada ee isku tegi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guud waxay u kala baxeen: kow, ganacsato dantooda raacday oo aan dan guud iyo kuwa dowladda la nool oo qandaraas ka qaata amaba ka suga. Labo, injo-oolayaal iyo kooxo adeeg la talin ku shaqaysta oo aan waxba ka sheegi karin dowladda. Saddex, culummo ku mashquulsan waano iyo wacdiga la xiriira akhlaaqda shakhsiga ah ee aan ku howlanayn akhlaaqda dowladnimada iyo kuwa dowladda fatwada iyo uqiildayda ku horboodaya. Afar, warbaahin laga xoogsado oo subaxii wax dhaliilaysa, galabkiina ammaan tabinaysa, tabar iyo tayala'aan ah, haatan ay ka awood bateen qaaqlayaal dacaayad iyo aflagaado u jooga. Haddiise la helo ganacsate ku dhac leh oo danta guud taageera, culummo akhlaaqda dowladnimada iyo danta guud ka hadla, warbaahin xirfad iyo hufnaan ku shaqaysa, iyo siyaasiyiin xilkasnimo iyo damiir leh, haba yaraadeene dalku waa uu hagaagayaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu aaminsan yahay in afartan qodob Soomaaliya ay ka habowday, loona baahan yahay in loo soo jeesto sidii wax looga qaban lahaa si Soomaaliya ay u noqoto dowlad sal adag oo mar kasta aan loo baqin, sidoo kalena meesha looga saaro musuqmaasuqa iyo dhibaatada baahsan ee dalkeenna haysata. Ugu dambayntiina, deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa looga dhawaaqay bilaabista dagaalkii ugu xoogganaa ee lagu soo gebangabaynayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada AS, si gebi ahaanba kooxda looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabka ku dhaqan Hirshabeelle isagoo la hadlayey waxa uu ugu baaqay in kaalin mugla ay ka qaataan wejiga labaad ee lagu ciribtirayo kooxda iyo howlgallada xooggan ee socda ee dowladda ay qorsheynaysa in dhowaan si saf ballaarana loo bilaabo, islamarkaana ay barbar socdaan duqeymaha aan kala joogsi lahayn ee diyaaradaha dalka Turkiga oo ay hagi doonaan sanadan saraakiil Soomaali ah. Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlayey kulan sanadeed duco ah oo lagu qabtay deegaanka la yidhaahdo Ceelow ee Shabeellada Dhexe ayaa intaasi raaciyey deegaano badan oo ka tirsan Warshiiq in ay ka socdaan mashaariic badan oo ay ka mid yihiin xarumaha caafimaadka, goobo waxbarasho iyo ceelal. Deegaanadaas waxa u badan kuwo horey looga xoreeyey kooxda oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiil ciidan oo hadlay ayaa waxay sheegeen inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey howlgalladaas lagu bilaabayo dadka reer Hirshabeelle oo dhan iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobollada dhexena looga baahan yahay inay kaalinta ugu weyn ka qaataan sidii kooxda la isku raacin lahaa. Howlgalladii kooxda lagula dagaalamaya ayaa bilihii lasoo dhaafay gaabis xooggan galay, waxaana Soomaaliya ay ku mashquushay siyaasadda arrimaha dibadda sida la dagaalanka Itoobiya, raadinta ku-biirista ururo muhiim ah, deen cafinta iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday. Waxaana la aaminsan yahay in qorshaha Itoobiya ay ku soo damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu dib awood u siiyey kooxda, oo waxaa saraakiil Maraykan ah ay soo bandhigeen in tirada kooxdu ay dib u siyaaday oo ilaa iyo 13,000 hadda ay gaarayaan, islamarkaana ay ciidamo dhallinyaro fara badan ah oo ay marhabaabiyeen qorteen intii heshiiska Itoobiya uu soo baxay kadib. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in dhowaan la bilaabo howlgallo ballaaran oo kooxda lagu ciribtirayo si gebi ahaanba dalka looga suuliyo, nabad iyo xasiloonina shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.